Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Guulidayaal iyo dhegmaaladayaal, xakadhawada barnaamijka umuuro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijka sacdoon oo kale sinka dhegmaaladasan waana sinka guulidaasan Warteelka Arlaadi. Qodobada uunimada sinka guulidaasan waana ka dhegmaaladasan way baa kumid ee waxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weba shir gudoomiyey shirka toddobaadla golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hataba maylinka dowi shirkaas iyo weliba walaabaylanka hadal iyo sinka guulidaasan waana sinka dhegmaaladasan barnaamijka intiisooda ka jara. Sasato barnaamijka wayba una ka qaadane dowladda Soomaaliya waybay markaas Buutiyon taageertay ama yoon ka xambaliytay guulayo ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo ka dirin dagaalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland kaasayto iyo kala jarta kooxda Daacish. Dowladda Talyaanigana waybay markaas idaytay mowqif shaki eedan dagaalka kooxda Daacish ee la kala jara ama ku dagaalamaasa gudo dalka Soomaaliya. Safiirka dalka Talyaaniga iyo weliba umuuro badan isukadahwowyana markaas isinka guulidaasan barnaamijka waan isinka dhigmaala doonta kolka kale iyo barnaamijka umuuro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Ha dhawaada. Xanis nagadoo fayli guulidyaal iyo dhegmaaladayaal, waa hamiinimo Khamiise taarigdan iyo keedanta lita bilo lamaad ee 2025. Londoorkiisin dhegmaalatan ama qodobadiisin ka dhegmaalatan barnaamijka umuuro siyaasadda yana isinka guulidaasa waana isinka dhegmaaladaasa oo faahfaahsan. Shirka toddobaad laga golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weyba shir gudoomiye lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasiti wayba lankudahwey qodobo dhowr ee xanasiti iyo kumid yihiin ama iyo warbixin holosho shaqa laka dhegmaaladii wasiirado wasaarado amniga, ganacsiga, baabuurta iyo weliba diintiya u qaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warteelada wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal yana warteelada la wadaagay walyaabihii markaasaytinka muhiimsanaa ama qodobadiinka muhiimsanaa markaasayti lakala dahwi ama shirka USA markaas laha ka bandhigi iyagona markaas warteelada USA la wadaagay walyaabihii muhiimsanaa wasiir Bilaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2025, sida caadada ahayd waxaa shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shirkaasi maanta waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Ugu horeyn waxaa warbixinta bilaabay ama halkaa warbixin ka jeediyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey dadaalada wasaaradda amniga ay ugu jirto hergelinta iyo ka hortagga ficilada nabadgelyo ay abuurayaan kooxaha khawaarijta iyo kooxaha kale ee burcadda ah ee abaabulan, iyo guulaha ay gaareen ciidamada amniga qaybahooda kala duwan oo ku saabsan ka hortagga ficilo la doonaya in lagu dhibaateeyo shacabka, kuwaasoo wasiirka uu sharxay in ay ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen kooxo la tuhunsan yahay, dhowaanna la horgeyn doono maxkamadaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo halkaasi ka warbixiyey dadaalada wasaaradda ganacsiga ay ku hiigsanayso inay ay koriso ama kor ay u qaado ganacsatada yaryar, isagoo sheegay in dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hirgelin doono mashaariic lagu dhiirigelinayo ama lagu dhaqaala siin doono ganacsatada yaryar ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale halkaasi waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey howlaha ay wasaaraddaasi qabato, ay ugu horeyso nidaaminta masaajidda, dugsiyada qur'aanka, Iyo wacyigelinta ku saabsan ka hortagga fikirka xagjirka ah oo ay wasaaraddu dadaalo badan gelinayso, isagoo wasiirku halkaasi ka sheegay in dhowaan la qaban doono shirweyne lagu martigelin doono dhammaan culimada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ay kaga hadli doonaan arrimaha iyo shu'uunta ku saabsan diinta iyo awqaafta. Sidoo kale waxaa halkaasi warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, isagoo ka hadlay howlaha ay wasaaraddaas hayso, habsami u socodka howlaha ku saabsan garoonka diyaaradaha Shaati Guduud iyo dadka duulaya ama kuwa soo degaya badqabkooda, isagoo sheegay wasaaraddu inay bixiso service kala duwan oo ay siiso dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa shirka soo xiray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo sheegay in uu dhowaan isbuucii lasoo dhaafay uu kormeer ku tegey ilaa iyo saddex wasaaradood oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda qorsheynta. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu halkaasi kusoo arkay waxqabad ay wasaaradahaasi ay siiyaan dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ammaanay wasaaradahaasi serviceka iyo adeega ay siiyaan dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono kormeerada uu ku sameynayo dhammaan wasaaradaha. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dowladda Soomaaliya weybaya bogaadiday guulooya dowlad goboleedka Puntland iyo kadirta dagaalka kidhin ee kooxda Daacish ee ka socda buraleyda Calmiska. Dowladda Federaalka Soomaaliya weybaya markaas ee gaar ahaan xukuumadda iyo weliba golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya weybayo markaasi Puntland taageerana dagaalka kooxda Daacish iyo kala jarta dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland iyo maalmo la dhaafay dagaal xoogan iyo kala jarta kooxda Daacish, iyagoona markaas meelo badan oo iyo kamid ah buraleyda iyo ka qobsatay gobolka Bariyana si xawli in ka dagaalma maalmo la dhaafay. Dowlad goboleedka Puntland iyo weyba markaas taageeraha xoogan iyo muujiyay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golasha wasiirada iyo maalnimadii geeka hatiyo shiran shir guddoomiyaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, isagoona markaas ayaa ka bogaadi guulo taariikhiga iyo hadirin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa usuuna si weyn taageeray, isagoona markaasay si weyn la hadlaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland guulo iyo hakatiirin. Gudoomiye Aadan iyo weyba wasare.
Dhammaantiin waa salaamantihiin xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha shacabka. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sidaad usoo xaadirteen. Ka hor waxaan rabaa intaan ajandaha la gelin in maaragtay inaan ka hadlo dagaal culus oo argagixisada ay la galeen ciidamada Puntland oo runtii guulo waaweyn ka soo hooyiyey, inaan maaragtay u hambalyeyno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, yacni gacanta ay ka geysteen, yacni meydadkoodaan u jeednay oo wadamo kasoo wada haajiray oo intii dad dembiilayaashii caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyeynayna. Xaqiiqdii guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyeynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa. Intii ku dhintay oo ku shahiideyn Jannatul Firdaws Allah ugu bashaaray, inta ku dhaawacantay Allah caafiyo. Waxaan leenahay guusha aad gaarteen aad baa idinku hambalyeynaya, xiraadagan inaa saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas anigoo ku hadlayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyeynaynaa. Magaca ummadda Soomaaliyeed idinku hambalyeynaynaa. Geesiyaashin waa dadaasheen, mas-uuliin iyo ciidanba intii dagaalkaas gacan ka geysatay hambalya idan leenahay. Hala dhammaystiro guushaad. Aad aad u mahadsantihiin, waana wax lagu daydo xaqiiqdii. Saas oo kale waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalada guud ahaan ay kula jiraan cadowga manaxyaasha ah ee argagixisada, oo ay ka mid tahay guulihii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida iyo shacabka salqaama ay kasoo hoyeen Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, daraadeelada ka dhacay oo runtii yani guul la taaban karo ay soo hoyeen. Dhammaan ciidamada qalabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in maaragtay cadowga sidaa ula dagaalamaan. Waan ugu hambalyaynaynaa guulaha ay soo hoyeen la dagaalanka argagixisada iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa shahiidiin. Intii dhaawac gaarayna Allah caafiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa magaca shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlayno. Guuleysta, guuleysta. Dagaalku weli far kama qodna. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamadoodii qalabka sida.
Talyaaniga waybayo cadeyna mowqif ka eedan dagaalada Kooxda Daacish ee la kala jara isagona markaas mowqif shooca caddeeyeen. Hataba may ereng safiirka dalka Talyaaniga ee anfidhi Soomaaliya waraysi gaaraysa ee Arladi Media wayba uuse sheegay intay markaas garab teegayiin howlgalka ciribtirowka kooxo argagixisada Soomaaliya ka jara guud ahaan, gaar ahaan ka deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee kooxda Daacish. Danjire Pierre Mario Duku wayba uuse markaasaytii hooste ka xariga intii xalista kooxda argagixisada iyo etato markaasaytii lan sahlada kor iyo eto lambaany intii oo la weeqay xaliska sabab kasta ama taasayto yeeshano korto soona Xuseen iyo jaram arrimaha bulshada iyo weliba waliyaabaha la xiriira arrimaha dhaqaalaha si markaasaytii horumar faylalangadeer wayna usi sheegay intii lambaahanyo intii laka adkaada kooxda Daacish.
ISIL relocated its main base from
Daa'ish yaa fariisanyeeda kala hayti bariga dhexe, waana hanwareejiday geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Kaalagna oo ee Talyaaniga ku qaada doona sidii linku horseeda lahay intanka fasagna gobolka dhan.
To prevent this terror group to spread into wider region.
Yeah, again, on bilateral basis is difficult to provide support in that field.
Taageero toose mihun qeyb qaadado korno arrinkaasay, laakiin welibaana sheego korne ini isu Talyaaniga ajendajii Africa uu sahamariyow Midooda Yurub iyo weliba Qaramada Midooba.
What I can say is that Italy is very committed to put Africa high on the agenda of the relevant multilateral fora, European Union and the United Nations, basically. Italy is very active in the Global Counter-Terrorism Forum, international forum that develops tools and strategies on how to prevent and counter the evolving terrorist threat.
Talyaaniga weliba isu kaalin weyn isu ku jare madaalada caalamiga ee liinku hadalow waana la hormariyo farsamooyinka liinku horseedi karo waana kala dagaalami karo argagixisada.
Italy, like Somalia, is also member of the Global Coalition Against Daesh, where Italy prompted the establishment of the Africa Focus Group that aims at developing civilian capacity building programs to help address the Daesh threat across all over Africa and also the Horn of Africa.
Sida Soomaaliya oo kale, Talyaaniga weliba isu xubin isu ku iyaa isbahaysiga caalamiga ee markaasi la dagaalanka Daacish meelasona iyo ku ololeeyeen dhismo kooxda ammaanka Afrika waa si liin xoojiya awoodda dadweynaha ee ku horseedowka Daacish guud ahaan qaaradda Afrika. Talyaaniga weliba isu rumaysanyaa inay ku horseedowkuisu muhiim usun iye la dagaalanka argagixisada.
Italy believes that prevention is a key factor in the fight against terrorism. More efforts, both political and financial, are needed to promote what is called P4E, that is Preventing Violence Extremist Program.
Weliba kaloo weheliyaasee horumaryowka siyaasadda iyo weliba dhaqaalo iyo weliba lafdhabar yan ataa inay lagu horseeda faafawka fikirka xagjirnimada.
If we do not address the social and economic issues
Haddii aan walba aanan ku qabana dhibaatooyinka dhaqaale iyo weliba bulshada ee sheenow arrimo xagjirnimada, weliba adkaado doontee inaan la tacaalna sababo hoose ee sheeno kora argagixisada.
that constitute the drivers of radicalization, we cannot hope to uphold the deep causes for terrorism. The global community engagement and serious fund that Italy supports does an excellent job in this field, in Somalia particularly.
Taageerowka caalamiga ee ka saabsan la dagaalanka argagixisada Soomaaliya weliba waa too shaqadii liinka baahnay qabadahayta, gaar ahaana Soomaaliya.
Italy supported that fund financially, and in that context we maintain frequent contacts with the director and other representatives of the Tubsan Center.
Talyaaniga weliba isu dhaqaale ahaan taageeray hay'adda Tubsan oo howlaas kulug leh, taasoona furitaanje ana goobroog ana ku hay.
I myself participated here in Mogadishu in the inauguration of that center.
Waayahay dhegmaaladayaal guulidayaal, weli wayba una ku gudi jira barnaamijka umuro siyaasadda. Mas'uuliyiin shal duwanya wayba iyo markaasan hambaleynaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland guuleyo ka diray. Mas'uuliyiintaas wayba kamid ah walxayka marida ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, usoona markaas weyn usoon bogaaday dagaalka kooxda Daacish ee kala jartay ciidamada dowlad goboleedka Puntland hanasito maalmo la dhaafay guulo taariikhi iyo kadiri. Walahi Shariif uusa qoraal uusa saaraya wayba uusa markaasi si weyn uusan ka taageeray dagaalka ama guuleeyo markaasayta walkoolka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo waxa ka tirin. Waayahay guulidayaal dhegmaaladayaal, guud ahaan wayba milasita ka gebgabay barnaamijka umuuro siyaasadda wartelka Arlaadi. Barnaamijkan tiisooda ka jarweysin darisha waanasan sare Aro Ibrahim Cabdullaahi MK sanahay tagtan dibanku kulmaan unoosku duwayba sin tabana saaseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.